Si maalinle ah ayay u afuriyaan in ka badan 200 oo ruux, waxaana cunto bisil ay u qaybiyaan dadka guryahooda ku sii jeeda ee isticmaalaya wadooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxaa ku dhiiratay Hay'adda Daryeelka Carruurta Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOMCO, waxaana la arkayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addan oo cunno bisil u qaybinaya boqolaal ruux oo guryahooda kusii jeeda oo xilliga afurka la gaaray inta aanay gaarin guryahooda. Qaar ka mid ah dadka afurinta loo sameeyey ayaa ku tilmaamay in barnaamijkan uu yahay barnaamij wax ku ool ah oo anfacaya dadka danta yar iyo dadka shaqooyinka ku daaha ee guryahooda kusii jeeda ee xilliga afurka aanan gaari karin guryahooda, iyo dadka kale ee saboolka ah ee aan waxba haysan ee ku dayacan wadooyinka gobolka Banaadir.
Ajir Allah naga sii, waa mahadsantiin afurkaana siiseen. Ajir Allah naga sii, wax deeqa waana soo gaartay. Ilaahay wax ka badna Allah nii saali, ninka Allah nii zaa'idiyo. Waa nii soo duceyn, ajir Allah naga sii afurkaana siiseen.
Hooyada daryeelka ah, waa maxadsanteen. Biyahayna waa nii siiseen, waa maxadsanteen. Waxayna dhammaa furaadkayna waa nii siiseen, waa maxadsanteen walaalahey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiis kale nabad iyo barwaaqi bashbash iyo naaco Ilaah nuu gaarsiiyo. Waana mahadsan yihiin walaalaheena wanaagsan oo afurka wanaagsan oo ummadda u sameeyey. Walaalka afuran afuri, walaalka haddoosan waxaysana taakuley, adduunyada walaal lagu yahay. Ilaahayna Ramadaanka ramadaankiis kale caafimaad iyo barwaaqo Allah nuu gaarsiiyo. Ayagana waa ku mahadsan yihiin dadka walaalaha. Han loo gargaaro walaalaha, han la afuriyo.
Dr Khaalid Mustafe oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hay'adda Daryeelka Carruurta Soomaaliyeed oo aan kula kulanay isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisa afurinta dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tibaaxay in deeq laga soo ururiyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan si maalinle ah ay ugu afuriyaan in ka badan 200 oo ruux, kuwaas oo isugu jira dad danyar ah oo aanan haysan afurka, kuwaas oo ku sugan wadooyinka gobolka Banaadir, iyo kuwo kale oo ay u suuroobi weysay in xilliga afurka ay haleelaan guryahooda. Waxaana uu sheegay in hawshan ay tahay howl isxilqaan ah oo hay'adda uu mas'uuliyiinteeda qaybta ka yahay ay isu xilqaantay. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka codsaday in laga qayb qaato afurinta dadka Soomaaliyeed.
Soomaali Maxamed waxaan leeyahay meel walbay joogaan Ramadaan mubaarak. Ilaahay aa naga aqbalo acmaasheenna qiimaha leh, qaayaha leh. Maanta waxaa shalay waxaa si qiimo leh oo qaaya leh oo wanaagsan oo sharaf leh inoogu bilowday Ramadaantii iyo barnaamijkii Afuri Walaalka, barnaamijkii oo si qiimo badan oo wanaagsan oo sharaf leh inoogu bilowday, isla markaasna mataqaanaa aan jecelnahay inuu noogu dhammaado. Waa barnaamijka Afuri Walaalka. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan mataqaanaa muslimiinta Soomaalida meel walba ay joogto. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu afuriyo saddex qayboodba, isagoo saddex kala qaybood u kala saaran, in streetiska iyo waddooyinka loogu qaybiyo afurka dadka mataqaanaa markaas socda, iyo in mataqaanaa masaajidada loogu qaybiyo, iyo in loogu qaybiyo dadka dan yartahay ee aana suuragalka u ahayn ee helaan afurka, in guryahooda loogu geeyo afurka. Saddexdaa qaybood buu u kala qaybsan yahay barnaamijka Hay'adda Daryeelka Carruurta Soomaaliyeed, Somali Children Care Organization, ay mataqaanaa hadda garwadeenka ka tahay, isla markaasna muxuu ahaye ay ka qayb qaadanayaan, sponsorna ay ka yihiin dhammaan Soomaali weyn iyo dadka islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegayaa intii la baxday khayrka ee afurisay walaalkii, maanta si qiimo leh oo qaayo leh oo wanaagsan oo sharaf leh buu noogu bilowday, wuuna inoo sii socon doonaa barnaamijkeenu idanka Alle hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in laga wada qayb qaadan doono. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in ajar ka helo qof kastaba. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithla ajr." Wuxuu leeyahay mid kasta oo afuriya mid soomani ajarkiisoo kale uu leeyahay. Waa barnaamij aad u qiimo badan, isagoo rasuulku sal Allahu alay wasalam sii raaciya weliba khayra laa yanqusu caley, isagoona laga nusqaaminayn ajarkiisa kii soomanaa.
Inkastoo axaadiista Nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ee laga soo wariyey iyo Qur-aanka Kariimkaba uu ammaanay afurinta dadka sooman, haddana bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho muslim ah, gargaarka iyo gurmadkana ku wanaagsan, ayaa loogu baaqay in ololahan ay ka qayb qaataan si loo afuriyo boqolaal ruux Oo ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.